Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisii dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya qumbo oo sukar iyo sisin ayaan sameynaya oo ciidani anfici karo insha Allah. Marka insha Allah sidaan u sameynaya labadan recipe maanta ayaa idin tusinaya. Qumbo iyo sisin ayaan sameynaya. Marka insha Allah sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan dhammaantiin. Soo asxaabta, maanta qumbaha waxayaan u baahanahay 4 ilaa 3 ilaa 4 xabo qumbo oo hoolan waay, fresh ah. Kadibna bakeerigaas waxaa iigu jiraa sukar waay, sukartaan isticmaala brown waay. Marka sufriyad waxayaan ku shubay hal bakeeri oo sukar oo brown ah. Kadibna waxayaan sameynaya si fiican ayaan sukartaas u dhilaalinaya. Markuu dhilaalo insha Allah sida kale aan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Qumbaha aan isticmaalayo waa qumbaha midka freshka, 3 ilaa 4 xabo, 5 xabo, 6 xabo waa sameysan kartaa. Just sukartina u badista ayuu noqonaya. Marka aniga qiyaaska intaa sameynaya 3 xabo oo waaweyn waaye qumbo eh. Marka qumbadaas ayaan sameynaya. Soo hadda waxayaan sameynaya sukartaas ayaan sugaa, waa sii dhilaalinaya. Wax biyo ah ma loo baahan inaa ku dartid, just sukarta asigo ayuu dhilaalaya. Marka sidaas ayaan ku wadaya. Markuu dhilaalo kadibna sida kale aan u sameynaya ayaa idin tusinaya qumbada maanta. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin asxaabteeda qaaliga inaa ka faa'iidi doontiin. Waa qumba zaaid zaaid u macaan badan. Haddaad samaystiin maalinta ciidda zaaid ayuu ni anfici karaa. Miiska ayaa ku sharxa kartiin, zaaidna wuu macaan badan yahay. Haddaa baratidna sameyskiisi aad uga heli doontaa, mar walba waxaana jeclaanaysaa inaad samaysatid. Soo asxaabta aqaanaan qumbaha sida loo sameeyo way aqaanaan, asxaabta aqoonin waxaa rajeynaa videoga inaa ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta waa aragteen sokorta sidaas ayaan ku wadaa, waan sii dhilaalinaya sokorta dhan si fiican inuu dhilaal ayaa la rabaa. Marka markuu dhilaalana markaa aragtid wax yariis oo brown oo noqday, markaaseti waxayaa sameynaysaa qumbaha ayaad ku dhex shubeysaa. Markaad waa aragteen sokorta qiyaastaas sidaas ayaa la rabaa, brown inaa ka dhigtid, zaaid u gubin. Hadaa gubtid hadhowdii zaaid ayuu u shiirayaa qumbaha, sidaas ma la rabo. Marka waxayaan sameeyay qumbihii aan soo holo freshka ayaan ku shubay. Markuu sokorta dhilaalo wax yariis brown noqday kadibna sidaas ayaan ugu qasayaa. Marka asxaabta, markaa qumbaha aad ku shubtid maantana gacmaha sidaas inaa ugu qastid waaye. Marka ma loo baahna inaad gacantaada joojisid because qasitaanka muhiim waa. Maantana inaad qastid ilaa qumbaha isku imaado, si fiican sokorta u dhexgalo, sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka hadaa yacni dabkaad ku dhaaftid wuu kaa gubanaya, sidaas ma looga talagelin qumbaha. Maanta dhan inaad sidaas qaadadaas ugu qastid waa ilaa qumbaha isku dhegdhego. Markuu isku dhegdhego isku imaado, markaasna biseel ayuu ku noqonayaa. Marka waxayaan sameynaya sidaas ayaan ugu qasaya sokorta dhan qumbaha. Qumbaha sameyskiisa aad ayuu u sahalsan yahay, waxyaabaha laga sameeyana waxyaaba aad u sahalsan waay, laakiin maasha Allah macaankiisi maasha Allah waad ka heli doontiin insha Allah adinkana markaa baroweysiin. Marka asxaabta waa aragteen hadda sidaas ayaan ku wadayaa, si fiican aan isku qasaya sokortii iyo qumbihii aan isku daray. Marka asxaabta hadaa rabtiin qumbaha wax badan inaad samaystiin, qumbaha ayaad u badinaysaa iyo sokorta ayaad u badinaysaa. Marka aniga waa idin sheegay 3 xabo qumbo ayaan sameeyey. Marka hal bakeeri oo sukar ayaan ku kariyey. Hadda waxayaan sameynaya wax yariis oo liin ayaan ku miirayaa. Liinta inaad ku miirtid qumbaha muhiim zaaid waa. Marka liinta ha iloobin markaa sameysanaysid inaad ku miirtid. Just wax yariis nus liin waa aragtay, nuskaas liin ayaan qaaday ayaan ku miiray. Kadibna si fiican aan ugu qasaya. Marka asxaabta, qumbaheena hadda weli wax yar ayuu dhimayaa inuu bislaado because sidaas ma la rabo. Waxayaa loo baahan yahay wax yariis si fiican inuu isku imaado qumbaha dhan. Hadhow qumbaha dhan waxayuu noqonayaa si yaryariis oo kale, si fiican ayuu u karayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa, kalarkiisna uu isbedelaya, waa arki doontiin siduu noqonayo. Marka sidaas ayaan ku moodaya asxaabta, maanta dhan sidaas ayaan u qasaya. Qaadada gacantaada inaad ka joojisid maaha, just maanta dhan inaad sidaas aad u qastid waa qumbaha ilaa diyaar ka noqdo. Markuu diyaar noqdana waad ka saareysaa dabka si ay kaa gubanin. Marka hadda waxayaan sameeyey waa aragtaan, sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin. Soo asxaabta, markaa aragtid qumbaha hadda sidaas noqday kalarkiisii, kadibna waa aragteen marka hore marka aan ku shubo qumbaha waaweyn ayuu ahaa, hadda yariis ayuu noqday, si fiican ayaan u kariyey. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo hadda diyaar waaye, saxanka ayaan ku shubaa, wax yariis saliid ayaan marinayaa. Kadibna qumbaha dabka ii saaran, stove waan damiyay already, and then saxankaas ayaan ku shubayaa.
Markaa saxankaad ku shubtidna, waxaad sameyneysaa dhaqsi dhaqsi inaad sameysid waa qumbaha inaad kukuustid. Hadaa kuuskuus rabtid ama hadaa rabtid inaad firisid, si adiga rabtid aa u sameysaneysaa. Marka aniga kuuskuus ayaan ka dhigayaa. So asigoo kuleel ee wax yariis sidaas ayaa la rabaa inaad ku kuustid intuu isku dhegin, because sukar waaye, hadhow adeeg ayuu ku noqonaya. Marka intuu sukarta adeeg noqonin, waxayaa loo baahan yahay gacmaha sidaas inaa ugu kukuustid hadaa kuuskuus rabtid. Hadaa rabtidna inaad firisid, aad googoosidna, sidaas ayaa sameyneysaa. Dhaqsi ayaa isku keeneysaa, waa firineysaa, kadibna waa googooneysaa. Marka aniga qumbahan waxayaan ku jecelnahay kuuskuus inaan ka dhigno, sidaas aan ku cuno. Waa qumba zaaid zaaid u macaan badan. Waxayaa rajeynaya insha Allah adinkan inaad ka faa'iideen videogan maanta qumbaha sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah sidaan u sameeyey qumbada, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsinii soo gaaran. Marka asxaabta waa aragteen hadda qumbadeena diyaar waay. Marka hadda waxayaa idin tusinaya sisinta sidaan u sameynayo. Qumbaha dhan sidaas ayaan u sameeyey, kuuskuuskaas ayaan ka dhigay. Adinkana barowey zaaid aa uga heli doontiin, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay qumbahan. Mar hadaa baratid, waqti walba waxayaa jeclaanaysaa inaad sameysatid. So asxaabta waxaa idin tusinaya sisinta sidaan u sameynayo. Marka sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna hal bakeer oo sisin ayaan ku shubay. Marka waxayaan sameynaya sisintaas si fiican aan u kuleynaya. Sisinta asigoo ceeriin ma ku sameyn kartid. Marka hore waxayaa loo baahan yahay sisinta inaad kuleysid. Marka aniga qiyaasta intaan sameynaya hal bakeeri oo sisin waaye. Marka intaas ayaa hadda sufriyada ku shubay, kadibna waan sii kuleynayaa. Markaan soo kuleeyo kadibna diyaar ayuu noqonayaa. And then waxayaan sameynaya saxankaas ayaan ku shubanaya, meel ayaan iska dhigaa sisinta. Kadib hada taawadii ayaan dabka ku naqay, and then waxayaan ku shubayaa loos waay. Looskaan isticmaalayo almond loos waay. Marka looskaasi dheerdheer sidaas ayaan u jarjaray, kadibna waan sii kuleynaya wax yariis. Marka aan kuleeyo kadibna haddana sida kale aan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta, looskii adiga rabtid ayaa ku sameysan kartaa, laazima almond loos inaa haysatid. Loos kale hadaa haysatid, looskaas ayaa ku darsanaysaa. Marka waa aragteen asxaabta, looskan sidaas ayaan u kuleeyay, diyaar waa. Hadda saxanka ayaan ku shubanaya, meel ayaan iska dhigaya. Kadibna hadda sufriyadii ayaan dabka ku celiyay, hal qaado subag ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sugaa subagaas inuu dhilaalo. Markuu subaga dhilaalane, waxayaan sameynaya sukar ayaan ku darsanayaa. Marka hal bakeer oo sisin ayaan sameynayaa, waxayaan ku karinayaa nus bakeer oo sukar ah. Marka sukartaan ku karinayana sukar cad waa aragteen. So subagaas iyo sukartaas ayaan isku dhilaalinayaa. Kadibna waxayaan ku dhex darsanayaa sisintii aan soo kuleeyay, dabka aan ku kuleynaya, kaas ayaan ku dhex daraa. Marka waxayaan sameynaya sukartaas ayaan sugayaa si fiican inuu dhilaalo, because sukarta asigoo dhilaalin ma ku shubi kartid sisinta. Soo hadda waa aragteen sukarta iyo subaga siduu u dhilaalay. Sidaas ayaa la rabaa inaa u dhilaalisid. Weli biyo inaa ka dhigtid aa loo baahan yahay, wax biyo ahna ma ku dareysid. And then hadda waa aragteen sidaas markuu noqdo xiris brown. Kadibna hadda waxayaan ku daray sisintii aan soo kuliyay ayaan ku dhex daray. And then waxayaan sameynaya si fiican aan ugu qasaya sukartaas iyo subagaas iyo sisinta. Marka asxaabta waxayaan ku daray looskii aan soo kuleeyay. So asxaabta, looskana looskii adiga haystid ayaa ku darsan kartaa. Laazima looska aniga noocaan isticmaal inaa ku dartid, ay loos adiga haystid oo jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabta waxayaan sameynaya sisintii iyo waxyaabihii dhan aan isku karinayo, sukartii aan ku daray. Si fiican inaa ugu qastid waaye, sidaas ayaa loo baahan maanta dhan inaa sidaas u gadgadisid ilaa sisinta si fiican sukarta u qabto. Marka kulli sidaas ayaan ku wadaya, waan sii karinaya, because hadda waa aragteen weli sisinta biyo biyo waaye, sidaas ma la rabo. Waxayaa loo baahan sisinta adeeg inuu noqdo, si fiican isku imaado. Si fiican markuu u karo oo kalarkiisa brown brown markuu noqdo, markaas ayaad ka saareysa. Marka sisinta markaa aragtid kalarkiisa sidaan kuu noqday, so sisinta diyaaro, waxayaan sameynayaa meeshaas ayaan ku shubayaa. Kadib marka aan sidaas aan ugu shubo, waxayaan sameynaya dhaqsi dhaqsi inaa googoosid, waa qiyaaskii adiga rabtid inaa ka dhigatid. Marka aniga maanta labada shay aan sameynayo kuuskuus ayaan ka dhigaya. Marka sisintan waxayaan rabaa kuuskuus inaan ka dhigo. Marka waxayaan sameynaya dhaqsi dhaqsi sidaas half halfka aniga inta aan rabo ayaan jarjaraya oo kuuskuuska aan ka dhigayo, because hadaa dhaaftid adeeg ayuu noqonaya. Sukar waa mar hadaa dabka ka dejisid adeeg ayuu noqonaya sisinta. Marka waxayaa loo baahan dhaqsi dhaqsi inaad jarjartid. Hadaa fiirsanaysidna, waxayaa loo baahan dhaqsi dhaqsi inaad firisid asigoo kuleel ah, hadhow waad gogoonaysaa. Marka aniga inaa googooyo marabo, just sidaas ayaan rabaa inaan u kukuuso. So waa aragteen qiyaaskii aniga rabo aan kukuusayo ayaan ka dhigtay cabirkiisii. Kadibna hadda Just waan kuukuusayaa. Marka asigoo kuleel ayaa loo baahanyaa inaad kuukuustid si adeeg ay naqanin. Intuu adeeg naqanin kor ayaa loo baahanyaa inaad sisinta aad kuukuustid. Marka waa kay asxaabteeda qaaliga, sisinteena sidaas ayaan u diyaariyay, qumbahana sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen labadan recipe, qumbaha iyo sisinta. Maanta guriga sida aad ugu sameysan kartiin waa aad iyo aad ay u sahalsan yahay, aadna u macaan badan yahay labadan recipe. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Hadda videogan ka heshiina maanta sisintii qumbaha sidaan u sameeyay, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa kay sisinta iyo qumbaha sidaas ayaan u diyaariyay. Adinkana baroowey insha Allah aad uga heli doontiin waxyaaba aan ka sameyn oo aragteen, waxyaaba aad iyo aad u sahalsan oo gurigeena yaalo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta sisinta iyo qumbaha intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, hadda codigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.